Dadka ganacsatada waxa waaye af Soomaaligii ay nabaad guuriyeen. Waxa waaye boorarkii waxay Ingiriisi ama ku qoran iyo Talyaani.
Inta badan ganacsada magaalada Muqdisho waxaa kasii dabargo'aya adeegsiga luuqadda Soomaaliga ama qoraalka luuqadda Soomaaliga marka la gaaro boorarka lagu qoro faraha kala duwan oo ay ka mid yihiin Ingilishka iyo Carabiga. Ganacsada Soomaaliyeed badankood waxa ay ku qoraan boorarkooda luuqado kala duwan oo ka mid ah Ingilishka iyo Carabiga.
Haddaba, maxaa keenay in ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay ka gaabsadaan isticmaalka luuqadda Soomaaliga? Soomaaliya gumaystihii kadib, dalka waxa uu yeeshtay luuqad u gaar ah oo ah midka keliya ay bulshadeedu isku afgartaan, balse wakhtigan la joogo magaalooyinka waxa ay adeegsadaan luuqado kala duwan, waxaana sii dabargo'aya isticmaalka qoridda Soomaaliga, gaar ahaan goobaha aasaasiga ah bulshadu ku badan yihiin. Waxaana arrinkaasi ka wareysanay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo aan weydiinay waxyaabaha kalifay in ay adeegsadaan luuqadahan qalaad, iyaga oo ka doorbiday luuqadooda hodanka ah ee afka Soomaaliga.
Serviceka anaga qabanayna dee waxaa laga yaabaa dad ajaaniba iyo systemka mataqaana inay usoo baahdaan service, luuqadaas inay afqalaad ku qoranna way kamid tahay. Laakiin problemka ugu weyn oo taas ka weyna waxay tahaba inaan 30kii sano wax erey bixin oo horumarsan aysan jirin iyo muraaqabo dowladeed, dowladdii loogu talagalay, khaasatan mataqaanaa wasaaraddii la rabay inay fanka iyo suugaanta horumariso, inaan waqti badan la gelin.
Waxaa keenayo siyaabo badan. Waxaa ka mid ah in dadkii badanaa ay ku bartaan luuqadihii qalaad, badanaa luuqadiis ay fahmi karaan luuqadda Ingiliishka.
Dhanka kale, mid ka mid ah dhalinyarada sameeya boorarka ganacsatada ayaa weydiinay halka uu ka keeno magacyada ay ku xardhan yihiin luuqadaha qalaad.
Annaga waxaan nahay warshad. Wixii loo keensado waa soo sameeya, waa saarnaa, waa soo sameynaa oo waa daawacnaa. Dadka aan u shaqeynaynana waxay ayaga samaystaan mee wax kale kama bedeli karno, oo waxay ayaga annaga aan rabno uma samayn karno. Waxyaabaha nagu kalifay taasaa ka mid ah in mar walbo aan daabacno magacyo dadow oo dala shisheeye ah, laakiin hadduu qofka noo keensado in magaciisii iyo wixii annaga uu noo keeno, xataa sawirkeyga ii saar hadduu dha, annaga waxaa diyaar u nahay inaan u saarno.
Bulshadu waa dadka qaba baahiyaha ugu badan ee dalka ka jira, waana kuwan qaarkood mar aan codbaahiyaha qaranka la dhex maray.
Dadka ganacsatada waxa waaye af Soomaaligii ay nabaad guuriyeen. Waxa waaye boorarkii waxay Ingiriisi ama ku qoran iyo Talyaani. Hebel cafe, Talyaani cafe ayaa yeerayso, waxaa yeeraya dawlaha ku diidan supermarket go'ta dumisle askaga qoran waxyaabo.
Tahay ganacsatadu ka dayeyso suuq ama jacayl ayuu jecel yihiin oo kalifaya inay indhaha dadka luqada ajaanibka kusoo jiitaan.
Ugu dambeyntii, Akademiyada Farta Soomaaliga ayaa tooshka ku iftiimisay waxyaabaha keenay in boorarka lagu qoro luuqado kale, iyadoo ummaddu ay tahay ummad leh dhaqan iyo luuqad u gaar ah.
Aniga kula hadlaya, kula fadhiya, afar guddoomiye ayaan uga tegay arrintaa, uga tegay inaan arrintaa isla samayno. Welina may suuro gelin. Waxaan u tegey, Allah u naxariistay, guddoomiye Yariisow, waxaan u tegey Taabit, waxaan u tegey Cumar Filish, waxaan u tegey Madaale haddeer. Waa afar guddoomiye. Waxaan ku idhi aan ugu tegey xafiiska aynu furno magaaladiinnii ama magaaladeennii. Magaaladiinnii markaan leeyahay nagama le, laakiin iyagaa mas'uul ka ah. Magaaladiinnii ama magaaladeennii Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahayd, waxay u eg tahay London iyo Qaahiro ayay u eg tahay, oo Ingiriiska iyo af Carabiga ku qoran, af Soomaaliga waa laga salguuriyey. Annagana aqoontii af Soomaaligaan haynaa, idinkuna maamulkii gobolkaad haysaan. Xafiiska aynu furro oo markaa aan sidii hawsha u soo celinno, oo annagana tiim samayna, idinkana tiim samay, xafiiskii labada dhinac koox iyo kooxa ka shaqeeyaan. Dee waxaa weeyaan hawl ka badan bay hayaan arrintani. Marka waxay u arkeenba arrin iska fudud oo waxyaabo kaleoo hortabin kale ama ka muhiimsan inay haystaan, oo amnigii iyo nadaafaddii iyo maamulkii gobolka. Laakiin ani runtii waxaan leeyahay waa arrintan lafteeda waa muhiim. Gobolka waxay ahayd inuu ku daro priority, inuu ku daro ama hortabinta waxyaabaha uu leeyahay inuu ku daray ahayd. Maxaa yeelay magaaladeenna wuu ka naxayaa qofka dhex maraya markuu arag, war ma aniga ma Ingiriis baana, ma Carabi baana, ma Talyaani baana, ma Faransiis baana? Meherad baan soo gelayaa, meheraddii boorkeeda waxaa ku qoran luqad aanan aqoon, wax lagu gada ma garanayo. Wax weliba waa anigoo aqoon bartay ayaan garanaynin wax meeshaa lagu iibinayo.
Dadkii kale shacabka ah maxaad moodaysaa?
Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.